Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn shirka mucaaradka iyo dowladda oo fashil ku soo dhammaaday. Haddaba maxay yihiin qodobada la isku fahmi waayey? Yaa sale mas-uuliyadda shirka fashilisay? Xogo xasaasi ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Soomaaliya oo ka badbaaday qorshe halis ah oo lagu gacan gelin lahaa Israa'iil iyo mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Sacuudiga oo sir culus bannaanka keenay, kashifana in Imaaraadka Carabta uu ka shaqeeyey qorshe Soomaaliya oo dhan loogu wareejinayo Talaabiib. Etoobiya oo laga digay inay qorsheynayso mar kale duulaan culus ay ku soo qaaday biyaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo maanta goob fagaara uga dhawaaqay duulaan uu ku qaadayo Badda Cas si dalkiisu uga baxo badla'aanta. Mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqay in Washington ay aqoonsan karto Somaliland, iyo arrintan oo durba hadalhayn xooggan abuurtay xilli dagaal adag ay ka gelaysa Villa Soomaaliya. Iyo baarlamaanka dalka oo soo gebangabeeyey doodda ay ka lahaayeen cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad, xilli la filayo in toddobaadka soo aadan qalinka lagu duugo cutubyadaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne shirkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland maanta uga socday madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya ayaa fashil ku soo dhammaaday, iyadoo lagu soo kala tegay natiijo la'aan, kadib markii la sheegay in la isku fahmi waayey qodobada doodda. Elwarade lagu kalsoon yahay oo kulanka ku dhowaa ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in arrinta doorashadu ay ahayd qodobka ugu weynaa ee la isku mari waayey, islamarkaana xubnaha mucaaradku wax tanaasula ay ka diideen, halka Villa Soomaaliya ay diiday inay qaadato shuruudaha adag ee ay miiska la tageen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxa uu ay tibaaxayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha kale ee dowladda ka socday ay ka dalbadeen mucaaradka inay la yimaadaan nuuc doorasho oo suurtagal ah oo la isla qaadan karaa. Hase yeeshee mucaaradka ayaa miiska soo saaray doorasho u cuntami weysay Villa Soomaaliya, iyagoo ku dooday in maamul goboleedyada dalka lagu wareejiyo awoodda soo xulista xildhibaanada, islamarkaana iyagu ay maamulaan cidda baarlamaanka soo aadan ka mid noqonaysa, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu ku gacan sayray. Qodobka labaad ee la isku fahmi waayey isana waxaa la sheegay inuu ahaa arrinta wax kabeddelka dastuurka oo ay dalbadeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaro wareegto rasmi ah oo gebi ahaanba lagu joojinayo doodda wax kabeddelka dastuurka ee maanta soo dhammaatay, iyo sidoo kale sii socoshada kulamada baarlamaanka ay u arkaan gebi ahaanba inay yihiin sharci darro. Labadan qodob ayaa gebi ahaanba la isku mari waayey, waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad ugu gacan seeray nooca doorasho ay la yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid aan suurtagal ahayn, islamarkaana jihaynaya in waddanku uu galo qorshe ay ku maamulaan dhammaan doorashooyinka soo aadan madaxda dowlad goboleedyada ee waddanka. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay in miiska soo saartay oo ay soo jeedisay, haddiiba la qaadan waayo doorashada qofkii codka ah muddada dheer ay ka shaqaynaysay, in lagu laabto doorashadii odayaasha dhaqanka ee 135-ta ahaa ay ku soo xulayeen xildhibaanada. Waxaana Villa Soomaaliya u aragtaa qorshahan amaba nuucan doorasho inuu yahay mid doorashooyinka lagu afduubayo, maamul goboleedyaduna ay rabaan inay ku soo saartaan xildhibaano iyagu ay wataan, islamarkaana ay ku afgembiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa soo laabashada. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo musharax u ah xilka madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka la gaaro mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadkiisa, waxaa la sheegay inuu arrintan gadaal si weyn uga riixayay, islamarkaana uu lahaa mas-uuliyadda ugu weyn ee shirka fashilisay. Mucaaradka ayaa dusha loo saarayaa hadda fashilka ku yimid kulankii maanta ee Villa Soomaaliya, maadaama iyagu ay la tageen xujooyin adag, halka Villa Soomaaliya ay kasoo dabacday halkii horey u joogtay ahayd doorashada qof iyo codka ah, ayna dalbatay in laisla qaato nuuc doorasho oo macquul ah. Mucaaradkuna waxay ku adkaysteen in nuuca doorasho ay keeneen la qaato, haddii kalena shirku uusan socon doonin. Arrinta wax kabeddelka dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu aada ugu adkaaday, islamarkaana uu diiday inuu ka tanaasulo, isagoo tilmaamay in arrintan ay ka mid tahay waajibaadku uu qaatay xilligii uu ku jiray ololaha doorashada, islamarkaana hadda uusan ka dabci doonin. Si kastaba kulanka oo la filayay maanta natiijo inay ka soo baxdo ayaa lagu kala tegay natiijo la'aan, iyadoo dhammaan dhinacyadu ay isku fahmi waayeen nuuca doorasho ee dalku aadayo iyo in laga heshiiyey khilaafaadka muddada soo jiitamayay ee doorashooyinka ku salaysan. Villa Soomaaliya waxay qabtaa tabasho ah in mucaaradku ay la yimaadeen xujooyin ee aysan xal la tegin, Xarunta madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo, halka mucaaradkuna ay aaminsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ka tanaasulaynin qorshihiisa doorasho iyo sidoo kale rabitaankiisa ku aadan in dalka doorashooyinkiisa uu ku maamulo. Qodobo kale oo miiska ay la tageen xubnaha mucaaradku, waxaa la sheegay Villa Soomaaliya inay aqbashay tanaasul inay ka samayso, islamarkaana ay dalbatay marka hore nuuca doorasho ee dalku aadayo in laga heshiiyo. Hase yeeshee wax walba waxay ku soo dhammaadeen xujooyinka mucaaradka oo fuli waayey iyo iyagoo diiday gebi ahaanba inay wax tanaasula ka galaan qodobadii ay la hortageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo nuuca doorasho ay wateen, kaasoo ay ugu soo heshiiyaan gudaha Xalane kulamada ay ku lahaayeen, ayna rabeen inay ku marsadaan kulanka maanta ka dhacay madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya. Waxaa suurtagala in sidan gebi ahaanba kulamadu ay ku joogsadaan, maadaama isfahamwaagu halkiisa kasii socdo. Waxaase la sheegay in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamku labaduba ay ka shaqeynayaan sii socoshada kulamada iyo in ugu yaraan xal iyadoo la gaarin madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland aysan ka laaban magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Deni Axmed Madoobe labadoodaba waxa uu qorshaysan haddii xal siyaasadeed la gaari waayo markay ku laabtaan Garowe iyo Kismaayo inay bilaabaan soo xulista xildhibaanada, ayna ka bilaabaan senatarada oo ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasi oo mudaxileedkoodu badankood uu dhammaaday, si toos ahna u matala maamul goboleedyada waddanka. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa saacadihii lasoo dhaafay kahor kulanka loo jeedinaya eedeymo ku aadan in gebi ahaanba uusan rabin in wax natiijo ay ka soo baxaan shirka madaxtooyada dalka loo tegayo, islamarkaana uu rabo in la fashiliyo dhammaan kulamada Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana hadda u muuqataa in hadalhayntii ay si toosa u hirgashay, islamarkaana Siciid Deni iyo xubnaha kale ee mucaaradka dartood shirkan uu fashilmay, islamarkaana u burburayo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Soomaaliya ayaa ka badbaaday qorshe halis badan oo loogu gacan gelin lahaa waddanka oo dhan dowladda Israa'il, waxaana qorshahan ka shaqaynayay mid ka mid a dowladihii sida weyn ay u aamintay dowladda Soomaaliya. Waxaana xogtan hadda bannaanka keenay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Sacuudiga. Mas-uulkan oo ka mid ah la taliyaasha dhinaca siyaasadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waraysi uu bixiyey waxaa bannaanka uu ku keenay hagardaamo iyo cadaawad weyn oo dowladda Imaaraadka Carabta ay la damacsaneed Soomaaliya, isagoo sheegay in Abu Dhabi ay ka shaqaysay in gebi ahaanba Soomaaliya oo dhan gacanta loo geliyo Talaabiib, islamarkaana la kala qaybiyo waddanka, gobol gobol loo kala gooyo, kadibna sida ay rabtay u maamulato dowladda Israa'iil. Waxa uu sheegay qorshahan oo Israa'iil iyadu ay soo dejisay markii hore in loo soo dhex marayey dowladda Carbeed ee Imaaraadka Carabta, islamarkaana xiriirkeeda Soomaaliya ee la lehed uu ku dhisnaa oo keliya khiyaano iyo fulinta qorshayaasha Talaabiib. Waxaa mas-uulkan ka tirsan dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu sheegay in la yaab ay ku tahay dhammaan dowladaha caalamka sida dowlad Carbeed ay u qiyaamayso dowlad Carbeed oo kale iyadoo fulinaysa danaha Israa'iil. Aqoonsiga soo degdegay ee Talaabiib ay siisay Somaliland wuxuu sheegay inuu ku yimid shaqo ay qabatay Imaaraadka Carabtu iyo qorshe bilow u ahaa kala goynta waddanka iyo fulinta dhammaan qorshayaasha Talaabiib ay xambaarsaneed dowladda Imaaraadka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in si deg dega ay ugu wargeliyeen dowladaha saaxiibada la ah ee xogtan hayay rabitaanka Israa'iil ee ah in gebi ahaanba waddanka gacanta ay ku dhigto iyo in dowladda Imaaraadka Carabta ay tahay halka loo marayo burburinta, kala goynta waddanka iyo gacan ugelinta Talaabiib, taasina ay keentay in go'aan deg dega ay qaadato dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay u buriso dhammaan heshiisyadii ay kula jirtay dowladda Imaaraadka oo dowladda federaalka Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay aad ay iskugu dhowaanayeen. Wuxuu tilmaamay in dowladda Sacuudi Carabiya hadda ay ka fakerayso qaadista tillaabooyin gebi ahaanba lagu burburinayo raadadka ay ka tageen Imaaraadka Carabtu ee gudaha Soomaaliya iyo hagardaamooyinka waaweyn ay la damacsanaayeen dowladda federaalka. Sirtan culus ee bannaanka uu keenay mas-uulkan ka tirsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaana dhinaca la taliyaasha siyaasadda qaybta ka ah, waxay kashifaysaa in dowladda Carbeed ee Imaaraadku ay muqallas u ahayd dowladda Yuhuudda, islamarkaana ay ka shaqaynaysay in qorshayaasheeda ay ka fuliso gudaha Soomaaliya. Tillaabada ugu horreysay ee 26-kii Disembar 2025 Israa'iil ay ku aqoonsatay deegaanada Somaliland waxay muujisay ficilada isa saaran ee Imaaraadka iyo sidoo kale Yuhuudda ay ka damacsan yihiin Soomaaliya. Waxaana xiriir ujaristii dowladda federaalka Soomaaliya Imaaraadka in gebi ahaanba waddanka laga ceeriyey lana burburiyey heshiisyadoodu ay noqotay dhiig joojintii koowaad iyo sidoo kale tillaabada ugu habbooneed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday. Waxaa mas-uulkan ka tirsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya wax laga xumaado, nasiib darro iyo wax lama filaan uu ku tilmaamay in dowlad Carbeed ay khiyaano intaan leeg kula kacdo dowlad kale oo ay ka wada tirsan yihiin Jaamacadda Carabta, islamarkaana hal diin ay wada wadaagaan, ayna ka shaqayso in Yuhuud waddanka lagu soo hogaamiyo. Si kastaba, dadaalada xooggan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday iyo taageerada xooggan ay ka heshay qaar ka mid a dowladaha Carbeed sida Imaaraadka Carabta, sida Sacuudi Carabiya, Qatar, dowladda Masar oo ka mid a dhankeeda wadamada Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dowladda Turkigu, Waxay sababeen in gebi ahaanba la fashiliyo damaca indhala-aanta ah ee Israa'il iyo sidoo kale qorshaha ay ugu ahayd muqallaska qorshaheeda u fuliya ee gudaha Soomaaliya ka fulinaya dowladda Carbeed ee Imaaraadka. Imaaraadka waxaa lagu tilmaamaa dubaha dalalka reer galbeedka u isticmaalaan inay ku burburiyaan dowladaha Islaamka, waana mid ka mid a wadamada loo isticmaalo inay dhabar jebiyaan dowladaha Islaamka ee dib u soo kabashada degdega ku jira. Soomaaliya hadda waxay qaadaysaa tillaabada horumarka. Sidoo kale waxaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo taageera iyo xulufo xooggan ku heshay dadaalka xooggan ee ka gashay damaca Yuhuudda, ay xilligan si weyn u xoojinaysaa dhismaha ciidamadeeda cirka. Waxay heshay qalab casri ah, waxaana ay ka shaqaynaysaa ka hortagga qorshe kasta oo duulaan oo Yuhuudda iyo Imaaraadka oo qorshaheeda fulinaysa intaba uga imaan karta. Tillaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ay ku soo iibsatay diyaaradaha dagaalka, sidoo kalena lagu keenay gudaha Soomaaliya qalabka ka hortaga gantaalada, sidoo kalena la socda maamulka hawada, waxa ay bugdhig u tahay qorshaha gebi ahaanba la rabo waddanka in looga ceeriyo Imaaraadka Carabta, si gebi ahaanba looga hortago diyaaradihiisa qarsoodida ku imaanaya waddanka iyo shaqooyinka qarsoodida ahaa ay ka fulin jiraan deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo Somalilandna. Waxaa dowladda federaalku ay si deg dega u dalbatay qalabkan casriga ah. Qaybihii dhexe warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Etoobiya ayaa laga digay in mar kale ay qorsheynayso inay duulaan kusoo qaado biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay soo noolayso MOU-gii sharci darrada ahaa, amaba ay dejiso qorshe kale oo awood militari ay ugu soo duulayso biyaha Soomaaliya. Addis Ababa waxaa weli ay muujinaysaa damaceeda ku aadan inay hesho saldhig ciidamadeeda badda iyo sidoo kale dekada iyadoo ay leedahay, waxaana uu muuqdaa qorshaheedii dekadda Casab inuu fashil kusoo dhammaaday, maadaama dowladda Eritreya dagaal rasmi ay u diyaar garowday, islamarkaana Abiy Axmed khubaradiisa ugu dhow ay u sheegeen in haddii dagaal uu la galay xilligan Eritreya, taasi ay ka dhigan tahay burburka dowladda Etoobiya iyo curashada kooxo ka dagaalama gudaha Etoobiya oo la mid a RSF, maadaama TPLF dhankeeda si rasmi ay dagaal ku geli doonaan, haddana colaadooda iyaga iyo Etoobiya meel xun ay marayso. Arrintaas awgeed waxaa la sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya inuu dib uga guranayo qorshihii uu rabay inuu ku weeraro dekadda Casab ee dalka Eritreya, si uu la soo laabto dekadaas oo asalkeediiba Etoobiya ay lahaan jirtay. Taas beddelkeeda waxaa la sheegay waddada keliya ee u furan Etoobiya xilligan inay tahay inay usoo jeesato dhinaca Soomaaliya iyo sidoo kale soo nooleynta qorshaheeda ay ku raadinayso inay ku goosato qayb ka mid a biyaha waddankeenna. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed oo maanta goob fagaaraha ka hadlayey ayaa waxa uu muujiyey sida ay uga go'an tahay Addis Ababa inaysan badla-aan sii ahaanin, islamarkaana dadkeeda oo malaayiin ah aysan u sii ahaan karin badla-aan beddelka dowladaha deriska la ah oo tiradoodu isku geyn 50 milyan aysan ka badnayn dadkeeda ay bado aad u fara badan haystaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya khudbada uu ka jeediyey munaasabadda 65 sano guurada ka soo wareegatay markii la asaasay ciidanka difaaca gaarka ee howlgallada gaarkaa qaabilsan ee dalka Etoobiya, wuxuu caddeeyey in Etoobiya aysan badla-aan ahaan doonin, isaga oo jeediyey khudbad ujeedadeedu ay ahayd in Addis Ababa xoog iyo xeelad mid ay noqotoba ay bad heli doonto. Khudbaddan uu ku soo beegay xilli loo dabaaldegayo xuska ciidamada difaaca gaarka ah ee Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya waxaa khubarada dhinaca ammaanku ay ku fasireen in ujeeddadoodu ay tahay hanjabaad iyo fariin cad oo Addis Ababa ay dirayso, taasi oo ku aadan haddii wadaxaajood loogu diido gaaritaanka biyaha badda cas in awood militari isticmaali doonto, islamarkaana ay diyaarisay ciidamadii ay ugu duuli lahayd kuna qabsan lahayd biyaha badda cas. Etoobiya inay soo gaarto biyaha badda cas waxay u bixinaysaa wax walba, waxaana marar badan fagaarayaal dhowra iyo goobo xitaa ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin Soomaaliyeed uu ka sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya inaysan Etoobiya qaban in badla-aan ay ahaadaan 130 milyan oo dadkeedu ay ka kooban yihiin. Dhinaca kale, dowlado ay ka mid tahay Masar ayaa si weyn uga soo horjeeda in gebi ahaanba Addis Ababa ay soo gaarto biyaha badda cas, waxaana ay ku tilmaameen in Etoobiya ay tahay kansar, islamarkaana aan loo ogolaan karin biyaha badda cas inay cagta soo dhigto. Addis Ababa waxay ka mid tahay wadamada la aaminsan yahay in ay u raran yihiin islamarkaana qorshayaashooda ay u fulinayaan dowladda Yuhuudda, ujeeddadooduna ay tahay soo gaaritaanka biyaha badda cas inay ka saameeyaan marinada muhiimka ah ee Baabul Mandab iyo Gacanka Cadmeed, sidaasna ay ku fuliyaan qorshaha Talaabiib ay leedahay. Sidoo kale, dowladda Masar oo dagaal siyaasadeed oo xooggan uu kala dhexeeyo dowladda Etoobiya waxa ay fariin cad siisay dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan saaxiib dhow ay la tahay, waxaanay u sheegtay in aysan marnaba sii wada xaajoon karin labada wadan haddii Addis Ababa loo ogolaado soo gaaritaanka biyaha badda cas, ogolaanshahaasna uu ka yimaado dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Masar, Eritreya, Soomaaliya iyo wadamo kale oo gobolkaa dhammaantood waxaa feejignaan xooggan ay uga jiraan dhaqdhaqaaqa dowladda Etoobiya iyo qorshe kastoo Addis Ababa ay ku soo damaacin karto biyaha badda cas. Soomaaliya ayaana loo arkay inay tahay halka ugu jilicsan ee Etoobiya mar kale awooddeeda ay ku tijaabin karto.
Dowladaha gobolka oo dhan waxaa horey ula safteen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Itoobiya horey wax taageera ugu weysay MOU-gii sharci darrada ah ee la gashay madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya in qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed loo gooyo Addis Ababa. Fashil xoogan, guuldarro iyo sidoo kale dhabarjab siyaasadeed ayuuna Muuse Biixi kala kulmay arrintaas, iyadoo xitaa ay ku kacaan shacabka maamulka Waqooyi Galbeed oo si cad u diiday inay aqbalaan qorshaha Etoobiyaan loogu soo hogaaminayo biyaha Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa muujiyey in Washington ay aqoonsan karto Somaliland oo xilligan ictiraaf si weyn uga raadinaysa dowladaha caalamka, kadib aqoonsiga ay ka heshay maamulka Netanyahuna si weyn dalalka caalamka uga codsanaysa inay ictiraafaan. Tibor Nagy, kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ayaa waraysi gaara uu siiyey warbaahinta Aljasiira wuxuu ku sheegay in Somaliland ay tahay dheeman ka dhex bidhaamaya gobolka Geeska Afrika, isagoo xusay inay tahay dalka ugu qadiimisan Geeska Afrika sida hadalkuu dhigay. Wuxuu tibaaxay in Somaliland ay leedahay sooyaal dowladeed oo soo jireen ah, kaasi oo soo bilaabmay ka hor madax bannaanidii Soomaaliya. Tibor oo wax laga weydiiyey in Maraykanku uu aqoonsan karo Somaliland ayaa sheegay in Washington ay beddeshay siyaasaddeeda ku wajahan Somaliland, iyadoo taageero badan hadda Somaliland looga hayo gudaha Maraykanka, maadaama laga niyad jabay dhinaca Soomaaliya sida hadalkiisa uu dhigay. Hadalka kaaliyaha waxaa ka mid ahaa amaba waraysigu uu bixiyey waxaa nuqul ka mida uu ku yidhi: "Layaab ma noqon doonto haddii Maraykanku uu mar dhow aqoonsado Somaliland, sababtoo ah Maraykanka wuxuu bedelay siyaasaddiisa." Dowladda Maraykanka ayaa dhowr mar waxaa su'aalo badan laga weydiiyey haddii ay aqoonsan doonto Somaliland, waxaase mar kasta waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay ku gaabsanaysay inaysan marnaba wax iska bedelin siyaasaddeedii Soomaaliya, ay aqoonsan tahay hal Soomaaliya iyo dowladda federaalka, islamarkaana aysan qorshaheeda ugu jirin in wax aqoonsi ah ay siiso Somaliland. Dad badan oo ka mid a falanqayaasha siyaasadda gobolku waxay aaminsan yihiin in hadalka kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu yahay mid aan waxba kusoo kordhinaynin siyaasadda, islamarkaana uu taageero oo keliya ugu muujinayo dhinaca Somaliland, maadaama sida la sheegay uu ka mid yahay mas-uuliyiinta Maraykanka ee si weyn u taageeraya qorshaha aqoonsiga ee Somaliland. Si gooni ah markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ku soo biiray qorshaha Netanyahu ee ictiraafka loogu raadinayo Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka iyo xubno kale oo ku jira siyaasadda dalka Maraykanka ayaa dhowr mar isku dayey in ay si weyn u ololeeyaan islamarkaana ay uga gadaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu aqoonsi ugu dhawaaqo Somaliland. Hase yeeshee Trump ayaa gebi ahaanba arrintan ka gaabsaday, iyadoo dhanka kale safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya si rasmi ay ugu gudbisay Aqalka Cad diidmadeeda ku aadan aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland amaba xiriir kasta oo aysan wax ka ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya oo lala yeesha Hargeysa. Taasi waxay keentay in Washington hoos ay u dhigto dhammaan ololayaashii ka socday gudaha waddankeeda, islamarkaana ay soo saarto bayaan rasmi ay ku sheegayso inaysan qorsheeda ku jirin aqoonsi ay siiso Somaliland iyo inaysan wax dan iyo xaaja ka lahayn ictiraaf ay siiso qayb ka mid a Soomaaliya. Dowladaha caalamka oo dhan ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshaha aqoonsiga Somaliland, waxaana inta badan dunidu mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ay u diidan yihiin qorshaha aqoonsiga maamulkan ay tahay inay jiraan wadamo badan oo gobollo ka tirsan ay goon ogoosad yihiin. Haddii arrintan ay furatana tusbaxa ga-oy oo kale, waxaa laga cabsi qabaa inay noqdaan dowladaha caalamka ee ictiraafaya gobollada goon ogoosadka ka ah wadamada kale ee dunida. Ugu dambayntiina, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay soo gebangabeeyeen doodooda ku aadaneed wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee waddanka. Cutubyadan oo doodooda xasaasi ay ahayd, islamarkaana ay keentay in fadhiyada baarlamaanka laga mamnuuco ilaa iyo 47 mudane oo ahaa xildhibaanada mucaaradka, ayaa gebi ahaanba maanta lasoo afmeeray, waxaana hadda la gudageli doonaa tixgelinta doodihii la jeediyey, iyadoo toddobaadyada soo aadan qalinka lagu duugi doono cutubyadan. Wax ka beddelka dastuurkana ay ka dhignaan doonto in sagaal cutub oo ka mid ah qalinka lagu duugay. Tani waxaa guul ay u noqon doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxa ay noqon doontaa mid dood culus dhalisa, maadaama gebi ahaanba laga cabsi qabo in waxba kama jiraan laga soo qaado doodda, waktiga iyo sidoo kale qarashka la geliyey wax kabeddelka dastuurka. Shantan cutub oo kuwa doodda ugu xooggan wajahaya, afarta cutub oo hore waxay haystaan nasiib ah in xildhibaanada labada dhinacba, mucaarad iyo muxaafid, loo dhammaa doodahooda, islamarkaana si wada jira lagu wajahay. Hase yeeshee shantan cutub ee dambe waxaa ka maqnaa doodihii mucaaradka, waxaana taasi ay keeni kartaa in hadhow dood culus ay wajahaan, islamarkaana dib in loogu laabto qasab ay noqoto. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa ka shaqaynaysa in shantan cutub qalinka lagu duugo, islamarkaana sidaas ansax looga dhigo sagaal cutub oo ka mid ah.
Dastuurka dalka in wax laga bedelay, la dhammaystiray, islamarkaana ay tahay mid ku meelgaarnimada ka baxday. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.